Wallahi horta hadda 4.5 waa cilada ugu weyn haysataa problemka. Mid waa ku xalin karaa, xal dhig joojina waa la keeni karaa, wixii position siyaasi oo lagu qaybsan karaa, laakiin civil servant laguma qaybsan karo. Agaasin waaxeed ilaa madax qaybeed haddaa rabtiin aad tirahdid 4.5 baa lagu qaybinaya, dowlad la liiltirayo, liiltirku waa wixii la miismiisaamaya, ma dhisanto sideeda. Waa inaad shan walaala hadda rabo ha joogaane, qofka shaqada yaqaan meritocracy inuu ku yimaado. Berigi Cabdirasaaq waxaa la sameeyey agaasimayaal baa maya shaqaalaha ee Somali Airlines shaqaale loo qaadanay 27 ah, 26 baa reer waqooyi noqday. Ila Ingiriis baa laska rabaa moogtahay dadka da qoladeena koonfurta Talyaaniga iyo daldali jira mana maynaan aqoon qofaa ka noqon. Marka xildhibaanada dacwad wixii baasha waa imtixaan baa la gelayaa, imtixaanku Ingiriis baa dheheen moogta, imtixaanka Ingiriis hadduu yahay shaqadii maahuy imtixaanka gala. Hal ninaa noqday koonfurta, 26 kale reer waqooyi noqday. Marka dhiijiyadana dhowr iyo toban baa ahaa waqooyi. Sidee uu wax lagu fariisiiyo?
Si fiican.
Asalka waxa weeye meritocracy-ga.
Si fiican.
Asalaamu calaykum.